Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabada islaamiga ah ee Bushra may bahasiin gudbiyaase dersigii sideedaad ee kitaabka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال البغوي رحمه الله: سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين بمكة ولم يهاجروا ناداهم الله باسم الإيمان. ما هي كجرناهم؟ معرفة الرسول صلى الله عليه وسلم أو كمدة الأصل الثالث من الأصول الثلاثة. Nabiga barashadiis oo kumida asalyaalkii sideedahayti kan saddexaad. Marka may hamaraanay nabiga sal allahu alay wasalam inuu hijroodi kudib hijradiina hatana lanainfasiri adiladiina lain sharax iyo hamaraani. Marka aayadda oginka dambeey iyo may haayanaha aayaddanka dambeyti yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun faiyaaya facbuduuni oo suurat alcankabuut ka jarta. Qaala albagawiyu meere raximah llah: sababu nuzuuli hadihi alaaya, sababtiha ka degtay aayaddan, fi lmuslimiina, muslimiinta fiijo ahaatay, aladiina muslimiinta bimakata maka ka sugnaadeen oo lam yuhaajiruu an hijroona. Naadaahum ilaahay inka naadi, naadaa an naadi hum allahu allama inka naadi bismi aliimaani, isim oo iimaanka ayaa inka naadi. Ilaahi subxaana watacaala yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommahaygo oo rumaayay iimaanka laku heliyow, ina ardii waasicatun ah ilaahi subxana watacaala inyo iimaan liinga ilaahay an sugi waana an naadi an weeri mayna anka weeri inyo hijroodan. Marka aayadda may ka suganaha in ardii waasicatun markii alla leey fa iyaaya facbuduuna ana leeya caabude, alamru bilhijrati ya ka jarta in hijro lis amarahay. Hijradaas haddii beledul islaam la sameedo la seedo may suurtagal nagadaase fa iyaaya facbuduunida iyo suurtagal nagadaasa. May weelay meelal ku hijroodo beledu shirkiyo meel islaamkii aan ka faafsanayna ka dhaqmowshii iyo cibaadada ilaahayna aan ka saxnaynu. Marka cibaadada ilaahay may ka suurtawaase dhulka ilaahay oo waasacaga aho muslimiinta roogaan. Nabiga sal allahu alayhi wasalam ma eray: laa tanqadicu alhijra xataa tanqadica tawba. Hijro ma gohaaso er anti tawbaba ku gohaas. Walaa tanqadicu tawba, tawbiyeena ma gohaas, xataa tadluca ashamsu min maqribihaa, anti riidaba galbeedka kuka dhaladaas tawbiyeena ma gohaas. Lamadun islaazimaan macna hijrada. Marka sharciga markasta ka binaanto oo waajiba dadka eta kulamaa la helo markasta oo la helo beledu shirki qof muslima roog inuu ku hijroodo la faday anti marka tawba ku gohaas hijro ma gohaas. Tawbana ma gohaas maylay gohaase markii oo yiriida ha ku dhalato galbeed ha ku dhalato. May weela calaamaadka qiyaami saaca ku midata calaamadahaas ooba ku eegna acmaalaba mal aqbalow baabu tawbi hirame hijrin xilligaas la hirimaas. Marka nabaga may kala eray ama qowluhu tacaala qowluhu sala allahu alay wasalam laa hijrata bacda alfatxi eri nabaga laa hijrata hijro ma jarto bacda alfatxi fatxu maka ku dib. Xadiidka may daahirshii dad an lanakaada lakuyaabe in hijroba dhammaatay mal hijrooda hoob maka madolo furdi la er, laakiin saas ma ah. Culamadu may ka jawaabeynaa laa hijrata bacda alfatxi min maka, hijro ma jarta oo maka laku hijroodow meelkala laku hijroodow hooba la furadi beledul islaam le, liannahaa saarat bilfatxi may ka nagatay furashadii nabaga furadi daaru islaama ka nagatay. Xadiidkaas laa hijrata bacda alfatxi ah hijro oo maka laku hijroodow kale aan suganayna lay waayo. Culamada qaar mayn daliilsadeen xadiidkaas laa hijrata bacda alfatxi oo maka malku hijroodowdaas. Ibnu Daqiiq Alciid culamo kumidayiin Cumdatul Axkaamka sharaajiyey ka sheegi in maka iyo daarul islaam lahaadas iyo daarul kufri in nagadaan meel laku hijrooda on haadaan daarul islaam lini haadas. Falamaa istaqara bilmadiinati, falamaa marki istaqara nabaga ka sugnaaday bilmadiinati hijrooday oo madiina seeday, umira nabaga wala mari bibaqiyati intihahirti sharaa'ici alislaami, islaamka sharaa'icdiis antihahirti hordhaan tawxiidkii Iyo eed xoogga lahansaari, salaadna wal haka dari. Kudib marka hijroodi Madiina seedi, sharaa'icdii kale marka la amari, mithlu zakaa, zakadii oo kale, wasawmi, soonkii oo kale, walxaji, xajki, walxaju waljihaad waladaan, wa mithlu azakaati walsawmi walxaji waladaani waljihaadi waladaani walamri bilmacruuf, macruuf lis amari, wannahyi can ilmunkar, munkar lisku reeb, wagayri dalika, antaas keyrsha oo min kumid eh sharaa'ic alislaami, shareecada islaamka antaas kale waxyaabihii kale jari ee iyo marka nabaga amarow la gali, waxyagaha ka degow gali. Akhada calaa haada kan usuuna may ka qaadatay Madiina roogowkiishe iyo sharciga kamilowshay 10 siniina, 10 sano. Wa bacdaha, 10kii kudib, tuwufiya, nabaga wala oobsaday, salawaatu ullaahi, Alla naxariistisi, wasalaamu, nabadgelyadiis, calayhi, korshii Alla korshihii ahaat. Wa diinuhu, diinshay nabaga, baaqin ko baaqi aw. Wa haada kama diinuhu diinshay eh. Laa khayra, khayr ma jar, ilaa dalla, dada tusi, wa dalla alummata, ummata tusi, calayhi, khayrka korshay. Walaa shara, sharna ma jarto, ilaa xadarahaa minhu, kudigi. Waalkhayru, khayrki, aladii, khayrkii, dalla tusiihaa ummata calayhi korshay tusiino, altawxiidu, tawxiid waay. Khayr dhan may aawshay aha tawxiid. Wa jamiicu maa, shay kastoo, yuxibu, jeeliyahu shayga, Allaahu, Alla jeeliya, wayardaa, karaalehu shayga, Alla karaaleey waay khayrka la tusi macnaa. Walkhayru, khayrki, aladii, khayrki oo dallahaa nabaga ummata tusi, caleyhi korshi, atawxiidu i wa jamiicu maa shayga oo yuxibuhu Allahu, Ilaahay jeeliya, wayardaahu, karaaley, tawxiid iyo wal Ilaahay jeeliya karaale ii dhan iyo nabaga dad tusi. Washaru, sharta, aladii, sharti, xadarahu minhu, isu kudigi, ashirku, shirku. Sharna dadaan kudigi, khayrna dad ma tusna, sharna dadaan kudigi, shirkuu shartaas. Iyo wa jamiicu maa shaygi oo yakrahuhu Allahu dheh, Alla niibiyo, way abaahu, diidow. Shirka iyo wali kale Ilaahay ka hadaw oo way abaahu diidowna kudigi. Bacasahu Allahu ila annaasi kaafatan, bacasa hadiri, bacasahu Allahu, Ilaahay USA hadiri nabaga, ila naasi, dadka handiri, kaafatan, dhammaantiyo. Waftarada Allahu, Ilaahay ka waajibi dadka, daacatahu, nabaga adeecawshay. Waftarada Allahu, Ilaahay waajibi, daacatahu, daacata arasuul ka waajibi, calaa jamiici thaqalayni, lamadii culusaayen korsho dhammaantiyo way. Calaa jamiici thaqalayni, thaqalaynkii lamadii culusaayen, aljinni iyo lamlajeed iyo walinsi, jinniga iyo insiga ka waajibi Ilaahay subxaana watacaala daacadiyo. Daacada oo rasuulka la adeecow yalla ka waajibi jinniga iyo insiga. Wadaliilu, daliilkana, qowluhu tacaala, Ilaahay qowl shay waay. In oo dadka dhammaantiyo lahandiri ma in daliila qowluhu tacaala: qul dhawaleeri, yaa ayuha nnaasu, dad yahow, inii ana rasuulullaahi, rasuul Alle aha, ilaykum, isin hegin, jamiican, dhammaantinba, jamiican, dhammaan. Marka ma inta ku fahamnay in shareecadiiya kaamil nagati, tadaruj iyo tartiib tartiibna lan kaamil weele, tadriijaha ka socotay hataa takaamalat, walilaahi alxamdu. Qabla wafaati nabiy shareecada kaamil nagati. Marka miilmaha ku bahaasee wal oo Ilaahay lanka dhawaadow oo nabaga dad antusiina majara. Wal maku dhimanayn wal Ilaahay lanka dhawaaday dhammaantay wal hadeji. Wal kale reed laku sheena Ilaahay lanka dhawaado cibaade bidcee ma jaran. Sharna dhammaantee ku digi. Madi shar dhammaanteeda saansi yaana ku dhimadi. May kale nabaga haay sal Allahu alay wasalam, jinni insi kolahandiri ahaade. Osku dhaafi ini la era bani aadamka qaarshii kale ama carab layla handiri iyo in la ero isku dhaafe. Insi ma hataa jinin haada rasuulan haay. Marka saas daraaddiye may waajib aha islaamkan Ilaahay subxaana wa tacaala jinsina manka talagalna, qolona manka talagalna, cunsuriyad iyo cunsur goone ee dad bani aadamka adduunyada rooga gaar ee lanka talagali. Carabi ajam qof gaar an le male islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aya leh, qof kastana waajiba kainuusa qaadada, jinsi gaar an le male. Jinni insi dhanga Ilaahay subxaana wa tacaala handiji. Wa akmala Allahu bihi diina, wa akmala, kaamil weelay, Allahu alle, bihi nabaga gobodis, Addiina diinka ka kaamil weeli. Wadaliiluna qowluhu tacaala, Ilaahay qowshay diintis kaamilata ku dhimad wali dad ku ree wali dad ku reebo fadi ya kaamil weeli, wali dad la mar fadin ya kaamil weeli. Wadaliilu qowluhu tacaala: alyawma geeka yeeri Ilaahay subxaana watacaala akmaltu kaamil weele lakum isin diinakum diintin, waatmamtu taam weele calaykum korkin nicmatii nicmaday, waradiitu lakum alislaama diina, waradiitu raala ahaaday lakum isin alislaama islaamka iyo diinan diin ahaan siinka raala ahaaday eri Alla subxaana watacaala. Aayadan maha degti xajkii xajat alwadaac ahaay, sanadii tumanaad oo nabaga xajiyaay ahaay. Tumansin lay Madiina maka noola nabaga sanadii tumanaad xajiy kudib dhimada doon. Aayadan ha degti yowma Carafa Maka la suranyi oo sanadkaas ayaa ha degti aayadan mayla raysiitin dhowr beri kadib nabaga dhimada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aayadan markaasba may sheegtay in diinta kaamilat. Marka aayad dhowr aayadooda ku dambeeyan oo ay ku midata wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allahi iyo kumidayn bes kudib dhimaday nabiga sal alla alay wasalam. Aayadan marka ma ereen culummada ahlulbidacaga tan wijigla kugu dhoow oo af jaraasa duudhanba ku dhamaayasu langa walka cibaadaysade ma een walaan may ku fadaas. Dadka qaar horta ma ogta wala la weelow la arageen ma is horta ajara an ku dan lena Ilaahin ka dhawaana fadaane, khayra ku fadaane, shara ku ka badbaadane, jinni ka seedana fadaane, cadaaba ku ka badbaadane. Maab ma og wala la weelow la arag jaray hal weelo hal weelo leeba qaban ma wala Ilaahay subxaanahu watacaala lanka dhawaadow iyo wala kale niyad ka shal saare in qisid lahaato laga fadeed wala sameeyay qisid ma kulet niyada wala shal saaras wala cibaade iyo wala cibaado haana shal saaras. Hataa cibaadada cibaadooyinka dhexdeeda niyada la shal saare. Lama rakado sunnaha tukadaas ina sunna tukadaas ma niyeysaas, lama oo salaad subax tukadaas ini waajib tukadaas ma niyeysaas. Acmaalada sameeyas masaajide ka sameeyas meelo kale aad ka sameeyas waa inaad xasuusanaato cibaado waa mise wal caadi isku ew camal caadi isku ew. Lanka marka haddii cibaado sameeyo maaha wal Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam haddii qooli inka qooli, haddii fal in fali, haddii wal ku tabi in wal isku tabi yola Ilaahay inka dhawaa ajar ku raadi oo ban hayn wal suubido reed isumay dhibaas iyo aw hibalowsay baha sameeyeen iyo macnaa jamay waa wala laku hele walaasna khayra laku hele, ajara laku hele, sawaaba laku hele. Maha miilnabagaba sawaab ku helna sawaab ku hele macnaaje sharcigii ya oo lanka dhagmaan iyo miilkeel wala laku hele handhika maas haye may nabaga balliq maa unzila ilayka min rabbika Ilaahay amarka siya wala laakiin diji dhan dadka diirsiya laha eray wal usuun khayr anka sheegna ad haddii khayrka sheegahay khayr kale oga yaan dhika maas khayr kale meel laka ogi yaan dhika maas. Haye nabaga qariyay, nabaga ku jaahil haay, nabaga waajibshi in gudani khayrkun kale aad sheegahay tamahay. Saas daraaddeed Imaam Maalik ma eray man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana, lanki islaamka gudaajay bidco sameey waana walfaylatan argo bidca xasanaa jarta er faqad zacma ana Muxamadan khana arisaala. Lankaas may sheegahay in Nebi Maxamed lan risaaladii khiyaamiyey wal Ilaahay han dhiibi oo Ilaahay lanka dhawaaday hangudan iyo wal kale Ilaahay lanka dhawaado koro jare warshe indhikame sarbeebba haato. Marka bidco warshe inta ka dhamaada. Wadaliilu calaa mowtihi in nabaga dhimadi geeridiis mayn daliilaha qowluhu tacaala, Ilaahay qowlsha nabaga dhimadi mayn daliilaha qowluhu tacaala, Alla qowlshay oo ah inaka ada Nabi Maxamedow mayitun ko dhimadaawata oo miida, wa inahum yoona mayituuna dhimadaayan, uma inakum uma isin uma antaas kudib inakum isin dhe yowma alqiyaamati maalinta qiyaama cinda rabbikum rabbin oroodisaa takhtasimuuna ka dooda doontaan. Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquul maada ujibtum. Ya maalina Ilaahay rasuullo dhan kulmiya ma erey maylahasinka ajiibi dadka kalena mayla ere maada ajabtum almursaliin isin rusul maha ka ajiibtan rusulina maylahasinka ajiibi le dadkii kalena miilala ka doodo doon cinda rabbikuma takhtasimuuna ka doodo doontan. Nabaga geeridiis aayadaas iyo aayado kale lamide iyo sheegahaayeen in marka nabaga dhimadina sal Allahu alayhi wasalama ijmaacu ahlu sunnada oroode dhimadi ilaa suufiyada war badan ahaayan xijaabadi iyo ma dheegna aw hijaabadi ima deeguraan dhimadi tab qofka laku wareejiyahay owli Ilaahay dhowmadaas ma dhimadaas ba kaleenya dhimadaas ma dhumadaas unu saasale dhimadaas Ma dhumadaas awliya Ilaahay dhimadaas naba awliya iskuinga jirta innaka mayitun usleer ko ayaanti kitaabkan dadka akriyaani aminku ashar ka dhegansadi awliyad walma dheegas adduunyada walma ku qabdaas unanta ka sharaxaana jidka suran ha ma noolan ertay noolan xayaatulbarzakh wala rawba jartay kii jidka yo ingla suran xayaatulbarzakh hadday jarta xayaatadoo kale xayaatadaas maadaama xayaatadoo kale ata yay xayaatadu misla tacaamulo koran misla dhagama koran lan xayaatadoo kale ka jarutaas kan xayaatadoo kale ba ka jar say iskala dhagamaan barzakh macnaaji xaajiz waay wal shal hirimu xayaatadan iyo xayaatadaas waa shal hirinyim. Marka may kale Ilaahay kullu nafsin daa'iqatu lmowti ooba nafbanka jarna meesha liida maahane Ilaahay may leeyahay kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti mooda dhadhamaas kulluna alfaad alcumuuma kumidata lamba ma noolada waay. May kale leta Ilaahay subxana watacaala aayadiis kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika kullu shayin haalikun ilaa wajhahu antunan saluelos lang meel ang edda meela kumidowa leera in yo walka qiraabadan la angedogda aayadoon kumidowta. Marka wannaasu idaa maatuu yubcatuuna antamayn gudubay sheekha usuulu halaatha nin dhamaata horta sideedii asal nin dhamaata macrifatu rabbi, macrifatu diini, macrifatu nabiy sal alla alay wasalam anta nin dhamaatay asalkoo kale oo muhiime oo usuulun laka daraw isku muhiimsan ya ka dare. Marka arkaanul iimaan qaar kumida ah ya ka dare may kumid aha wala iska daraw aliimaanu bilbacthi walkasaabsan gaar ahaan xasbiyowka walkasaabsan ah sheekha ka gebagabaaya marka gebagabooyinka ka darahayo faa'iide leh. Wanaasu dadki idaa waqti maatuyo dhimadan yubcatuuna walhasaare. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala Ilaahay qowlshay minhaa min alardi waay arlada hegshay khalaqnaakum sinku abuurno fiihaa ya dhatee nuciidukum sinka nagaaneer Ilaahi wa minhaa ya hegshay nukhrijukum sinku saarana taaratan marka ukhraa kale awliyadana ka jaran nabiyaalkana ka jaranta yoo dhan dhimadaayo dhulkuma laku abuuri minhaa min alardi ah khalaqnaakum sinku abuuri nabaga nuur laku abuuri beengu walma ku jaran nabaga Ilaahay basharu Aadam iyo farac kuyi Aadamna may laku abuuri min salsaalin min xama'in masnuunin aw min diinin caro ama dheega ayaa laku abuuri dhula laku abuuri Aadam lay ku dhaladi Aadam lay farac kuyi axaadiis daciif aan sugnayn wala daldalayn Aadamba madii la abuuri arshiga fiiri arshigaasa magaaji ka argi Maxamed marka nuur iyo wala sheegeen ma jarta nabiga sal alla alay wasalam basharahaay nuurka malaa'ig iyo jini laku abuuray. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum Ilaahi marka minha khalaqnaakum min alardi khalaqnaakum sin ku abuurna haddana min wafiiha nuciidukum yalaysinka nagaan wa minhaa yeegshay nukhrijukum asinku saarana taaratan dheh marko lamaad ukhraa oo kale taaratan marko ukhraa kale. Marka qofkii bactiga iyo yowm alaakhir aan rumayno qof gaala waa nagade haaba soomay laa ilaha illa Allahu ba guray laa ilaha illa Muxamadu rasuulullahi haaba soomo haaba tukado haaba xaji fado walmantaraas qofka haddiis yowm alaakhirba inkir ama bactigaba ka shakiyo halisa ka sugayn may weelay aayaddan hadda mayna barahay tahay bilawgan iyo meel una ha ku bilaawan iyo meel una nagada doon dhamaantiyo iyo aayaddana barte. Aayad kale may ka er wallahu ambatakum min alardi nabatan wallahu Ilaahay ambatakum sinku dheli min alardi dhulka hegshay nabatan dheliyow uma yuciidukum fiiha sinka naga dhulka wal dhimada wal iska duugay maaha lankii lan duugnay dhan dhulku hoob korshii ka baabaa ka nagadile wayukhrijukum ikhraajan wayukhrijukum hasan saare ikhraajan saarowna hasan saare wa bacda albacthi hasaarowka kudibna muxaasabuuna wal xisaabiye dadka wamajziyuuna walanka jaaziye ama wamujzowna walanka jaaziye biacmaalihim acmaaliyo markii qiyaamadii la xasbiye wal xisaabiye wal xisaabiye meha ku baas abaalmarin acmaalo lana iska abaalmarin. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala walilaahi Ilaahay an sugnaati maa sheegi fi samaawaati mida dhexdihaadi wamaa sheegi fi lardi dhulka dhexdisaadi liyajziya si usan ka jaaziyo aladiina haana asaa'u Xumaan sameeyeen bimaa sheegi camilu yo sameeyeen. Wayajzi anjaazi aladiina haani axsanuu wanaag sameeyeenna bilxusnaa wanaagan ka jaazi. Aragaase may leerin Ilaahi subxaana watacaala dhulkun usuuskula semedon usuuskula mayna lan abuura in laka dhagama laka camal fala camalkaasi laniska jaazi lami nagde aladiina asaa'uu maylay la nagday aladiina axsanuu wa haani oo humaan sameeyen i haani oo wanaag sameeyen. Ilaahay haani humaan sameeyen ma erayin anjaaziyaan bimaa camilu walay shaqaysadan le anjaaziyaan wal malanka daro walna malku nuqsaame Ilaahay lankadowna cafiye oob shirka balankan ka dhawan. Laakin aladiina axsanuu ma Ilaahay eray bimaa camiluu ma erna bilxusnaa wa ti wanaagsanaytay jinni geliyaan wa. Fiir marka Ilaahay subxaana watacaala lanki sida xadiidkii ka sugnaatay lanki tilaabahan dhowaada dhadhunga han dhowaade hoo adahig Ilaahay tilaaban gaada taakan gaada Ilaahay dhadhunga kin dhowaada hoo tilaaban gaada Ilaahay hagaahan degdega macnaha gargaara kasiya garaba kiisiya abaalmarin badana kasiya sabab badana kasiya. Sidaas daraadee alxasanatu bicashri amhaaliha lare halkii wanaag tumangaa laka gude halkii humaangna humaan abaalsha haliinko elay laka gude. Ilahay fadligii kumidata. Waman qofkii kadaba beeniyo bilbacthi hasaarowka beeniyo kafara gaalowe. Wadaliiluna qowluhu tacaala Ilaahay qooshiwe hasaarowka lanki diida gaalowe maynan daliilaha zacama may sheegen aladiina hani kafaruu gaaloween an lan yubcathuu an hushaaniya lan yubcathuu inyo lan saarana. Qul dheh balaa isku dhaaf waay wa Rabbii Rabbigee ka dhaaraday in lahasiinbiino isku dhaafe latubcathuna walhasanbiye walhasanbiye uma kudib latunabba'unna walsiin warame bimaa sheegi camiltum isin camal falen oo shaqaysaten. Wadaalika taasna cala Allahi alla korshay yasiirun toka fudud. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu er Ilaahay sidii khalqaga barki horba aan bilawnay nuciiduhu haddana hanagaan saas oo kale kadaalika nushuuru er Ilaahi subxana watacaala hasaarowkana saas oo kale le maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida abuurisin koowad oo lasan abuur walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida hal naf oo kale leebiiga allihii marka hore bilaawi hatana hanage le waay baabi'iye hanage awoodisa saaska kaamil nagay Ilahi subxana wataala. Gaalada beeniyo arrimogaas dhan may weelay ma eraayan aidaa mitnaa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuuna aidaa kunaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira iyo man yuxyi alcidaam wahiya ramiim su'aalugaasagaben laf baaliyowtay budo budo nagati ay hanoolay Maxamed yoo nin sheegay iyo guraayan ayacidukum siin ballan qaaday annakum idaa midtum haddii dhimatana wa kuntum turaaban ahaatan arra wa cidaaman lafa ahaatan annakum mukhrajuuna hihaata wal dheer weeran hihaata limaa tuucaduuna wala la siin ballan qaaday wal jaram ah gaalada saasa lahayn alla an jawaabi zacama may sheegan aladiina an kafaruu gaalowen an lan yubcatuu in yolahan biyaana sheegan. Qul dheh balaa balaada aywaha jawaabto oo idraabka ka jarwo nacamku gudweynta warabbii Rabbigay ka dhaaraday latubcasuna wala sanbiye uma kudib hatana latunaba'una walsiin warrame bimaa camiltum alisin camal faleen fartala siin ku saare kitaabkiin alla san tusiye laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan wa wadaalika taasna cala Allahi ilahay korshi yasiirun toka fududu. May kale ka daraha sheekha khaatimooyinka kumid aha aliimaan birusul ku sheekay haddan rusullo in la rumeeyo arkaanuliimaanta kumid ah ma hayne si gaar ayeen haddana hangaaday. Wa arsala Allaahu alle hadiri wa arsala hadiri Allaahu alle jamiica arusuli rusulo dhammaantii hadiri rusulo dhammaantii alle hadiri mubashiriina haaliyin haano bishaareew wa mundiriina haano digow. Wadaliiluna qowluhu tacaala rusullo alle hadiri bishaareeyen lanki ran bishaare wamundiriina waana digaayen lanki oyo beeniyon halisaan ku digaayen. Wadaliilu qowluhu tacaala rusulan rusulaha dirneer wa arsalnaa rusulan rusul mubashiriina haaliyin haano bishaare wamundiriina haano digowna in lianlaa yakuuna mayna handiray rusulo Lianlaa yakuuna, si inin ahaana, linaasi dadka inin weeldhan, calallaahi alla korshi, xujatun dood iyo xujaytamow, bacda rusuli rusuluku dib. Wa kaana Allahu alla ahaadi casiizan xakiiman, casiizan alla awood badan, xakiiman falsan falshii wanaagsan yahaadi. Marka may jartee Ilaahi subxaana watacaala Suurat Alacraaf ka sheegay bani aadamkan markii Aadam Ilaahay abuuray, Aadam markii Ilaahay abuuray may la eray wali nafce oo isku farac ma doono adduunyo kooyo doono ibad jaba naftiyo Ilaahay subxaana watacaala maha ku saaray dhabarka Aadam ha ku saaray walaha xaadiri nufuusti iyo arwaaxdi iyo Ilaahay la khidaabay la warramay. Rabbagin ma ihiya weer rabbagaano eteeran arwaaxdan ballantaasaha gali bani aadamkin adargaas dhammaanto ballantaasa Ilaahay la galan, Ilaahay ha ictiraafeen, rabbanimiisna ha ogolaadeen, ballangna ha ka galan. Waid akhada rabuka min bani aadama min zuhuurihim duriyatahum, waid waqtigi akhada rabuka rabbaga ha ku qaadi min bani aadama min zuhuurihim dhabarsho duriyatahum awlaadi wa ashhadahum calaa anfusihim naftiyoona markhaati kuu ka weelay eri alastum ma ihiya birabbikum rabbigin qaaluu meeran balaa shahidnaa weeran an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada gaafiliin. Ilahi subxana wataala ballantu maylan galaa ere an taquluu allaa taquluu inisan erna yowma alqiyaama inaa kunaa unahayna can hada arranku gaafiliina ku hilmaansan in Ilaahay rabbanimiis lisku falo iyo hilmaansanayna siisiinar hata ballanka jartan ogaada. Aw taquluu misaysan erna inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, aawyaalkana le shirkaasa suubi ballan horana ma oshiini hoob ha dhalanina dadko shirka suubi olayna dhalan yooleb hatan hala shaqeynay sileb hakdim siisin inin erna wakunaa duriyata min bacdihim afatuhlikunaa bimaa facala almubdiluun siisin inin erna wal dad hun hasuubii jarehani barbaariyan la nin qobsaday ballannan lahayn si ballantaas marka la nin hilmaan ballantaasa laha galay. Hatan Ilaahay subxana watacaala naxariistiis may kumid aha la eray madiyeeda ballantaas Ilaahay hala galay arwaaxdun rusulaha diri rusulaas may ta'kiidiyaana la eray ballantiyeedahayti rububiyada Ilaahay iyo tawxiidkii hor dhaanba arwaaxda lahala galay ya sii nooleeyaan. Hatan adduunye le bani aadan waa ku eed badan yoogda ha rusul mal hanin dirna siyo inin erna Ilaahay qiyaamiyo inin la doodna lan hanin sharax ma aragna ballantina hilmaagni wal ero doonanba ballanti wal noolayow rusulu waano sharci wedan ballantiya nooleeyaan ballanti naftirshee la sheego aayad sheego hayt waato. Saas daraadiya marka rusul Ilaahay subxaana watacaala xujidadkii lanka qiyaamo useed war kaduah male. Wa awalhum rusulaas Nuuxun nebi Nuux calayhi asalaam, wa aakhiruhum kaan ka dambeeyoona Muxamadun wa nebi Maxamed waay sala allahu calayhi wasalama. Wadaliilu daliilka calaa ana awalahum inkiida on ka horeyey ana awalahum dhe Nuuxun in iyeyna calayhi asalaam qowluhu tacaala alla qowlshii inaa una awxaynaa waxyooni eri ilayka inaa una awxaynaa waxyoona ilayka adhega Muxamadow kamaa sidi awxaynaa aan ka waxyoona ilaa Nuuxin Nuux iyo wanabiyiina nebiyaalki min bacdihi gadaalshihaadi. Sheekh aayaddan amahan qaadaday in nebiyada Nuux aan ka horey oo lan waxyooday. Aayadda marka awaliid maka jarto walo awal in usaki inka horey usa ey awal lan waxyooday ey maka jarto, laakiin may la sheegtay in waxyiga adalka in waxyooday kina nebi Nuux lan waxyooday oo kale ey tawxiidkana nebiyada dhanba kamid aysanaayo sharaa'icda kale oo dhaganka kale eley lakashishal farac maayo maahane tawxiidka laybo walayo aan wada surnaayeen bahaayte. Midda kale duruusti kalena ka sheegnay shirka qowmu Nuux xiliji yaan ka horey shirka oo bani aadam ka sameeyo dhulkun laka sameeyo aayadii waqaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran amay ka dhiiday dad saalixiin ugu wanaagsan ayaa jaran marka dhadhimadan si dadkaas lan xasuusada meelogyo duruuska akriyaayano ka cibaadaysadaayano khayrka kawadanga la saseeday muddo may la rahaysay una nin hilmaan sawirkiisho iyo muuqaalkiisho intuuna maskantayn ka hangna walaa muuqaalkiisho haada sameyno inta dhignoy meelunga una ka howsaana kaga fiirsanoy Asana si lama fiirsaay muddo kudib dadki heer may diiranaha walba la warsado kor iyo dadbaan shafaaco koran. Marka dambe waa sanamyaal ba nagdeen wal tuugay bale. Markaasa Ilaahi subxaana watacaala Nebi Nuux xadiri shirkadaasi soo ku digow, tawxiidkana dadkanka weerow. Gaaladii markaas roogen inis dirdaarimeen in iyo dadki culammadahaay ooyo sawiradii oo sameeyeen, sawiradii oo markii dambe aawadow la galay in yo unku tabna Nuuxna yo unran inis dirdaarimen. Ma eren laa tadaruna aalihatakum, aalihadin unku tabtan, aalihi baa marahayan markun dadkana dadka faylahay aalihadaas. Walaa tadaruna unku tabtan eren waddan ilaahaga oo wadi la era oo lan sheekh ee faylahay sawirji miiliyaal, walaa suwaacan kan suwaac la era usuun lan culamo oo faylahaay sawirji miiliyaal, walaa yaquuta usuun unku tabtan, wayacuuqa unku tabtan, wanasran shantan unku tabtan eren. Markii Nabi Nuux isa dhatiyo roogi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano dhatiyo suranaaday. Ilaahay cumrigaas dheer badan sii wal harahayna la waayo. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun. Ilaahay wal jarlay rumaay maahane. Ilaahay subxaana watacaala nabajii murugooday Nebi Nuux ma eray ilaahu laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, guro oo gaaladun liinba adduunyadan ku tabtar, innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka. Ilaahu haddii aad ku tabto addoomo dhumiyaan dadku, walaa yaliduuma dhalaan ilaa faajiran irdaal oo kafaaran gaalnama badan lay dhadhalaayan, irdaal irdaal dhadhalaw lay wal xun lay buu ahaan. Ilaahu gebsiye yeede. Ilaahi subxaana watacaala do-adiitis habaarkii shay ka qobsati. Ilaahi subxaana watacaala duufaanka ka diri, irkii dhulka biilan kusheeni. Nebi Nuuxna doonga dhan waxyooda inuu samaysado doontisa kor inti rati iyo suuba doontiya koran bes adduunyada walaa hata geekaa keeri inti Nebi Nuux ratay gee usugee ahlu tawxiidka haayano doontas rahen iyo badbaadeen inti kala wal dhamaa. Ilahi subxana wataala dhulku wal kala maha kareb doontas wala ka badbaadin maha. Marka hatina bani aadamkii dhatan shirki ku hiri waayo tan ilaah hada dareertu Ilaahayna subxana watacaala rasulis sahan diraay sunnadiisa ka dareersatay Nebi Maxamed an ka dambeeyay oo la eri inaa awxaynaa ilayka, inaa un awxaynaa waxayna ilayka adiga kamaa sida awxaynaa aan ka waxyoon ilaa Nuuxin iyo wanabiyiina nebiyaalkii min bacdii ku dambeeyay ilaa adlaa ku diray. Nabiga sal allahu alayhi wasalama khaatamu nabiyiinaw nabana ma ku dambeeyay. Nabiga ma eri ana khaatamu nabiyiina laa nabiya bacdi, ani nabiyaalkan ka dambeeya eri nabana ma oo dambeeyo. Marka hadda xilan may jaree niman qaadiyaanii la ero oo rasuul kala jara aaminsan iyo naba kala jara aaminsan ya. Marka ma erenaha may rahsanyina haddayo in rasuulka lahaa ay aaminsanyina laan la ero Mirza Ghulam Axmed Alqaadiyaani. Mirza Ghulam Axmed Alqaadiyaani lan Hindi indhaladiyo xilligii gumaysiga Ingiriiska adduunyadan dhan gumaysaday ilaa Soomaaliya gumaysaday iyo Hindi Ingiriiska gumaysaday. Xilligaasa may haayayo lang noolahaay oo xilligaas roogi awliye Ilaahayo kadaa kadaa Ingiriiska. Markan nimanka la shaqeeya awliye awliyada an aho culammada an aho oo dadka muslimiinta lang adeegsadahay nabanun ba sheegday si awliye awliyada lang roogi aniba naba ewe diin kalena ma haydegne, laakiin mare tanga rasuulka ahaa ka edeegay tanglay sii fuliyey waana taasa rasuulka ah dadkii baan tuku gale baadiyaani lera Kenya tanga baruga naba kale ma jaro la reesalo weelele. Ilaahi subxaana watacaala mayle maa kaana Maxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allahi wakhaatama nabiyiina wala eray nabiyaalka kii laka khatamiyu baa la eray may nabagu isin sheegasan ma iya leer aayada tafsiir jamiil kala la beran wakhaatama nabiyiina nabiyaalka kii laka khatima inka dambeeya ka aalase kiyan wakhaatama nabiyiina nabiyaalka faraata jeelugjeed khaatam faraata ma la era ziinadiyo faraataga ma la iska qurxiya ziinu fa nabiyaalka qurux an i yelaka jeeda maahan isu an dambeeya malka jeedaan nabiyaalka qurux an isi faraataga lana iska qurxiyaay bis naba kala jara qaadiyaanigaasa naba nin awale. Marka lan ideeg alla nagado oo minallaahi walkalaha ku diireen ma jar waxyana ma jar kala oo hadegow rasuul kalena ma jaro kor risaalooyinka iyo rusuluba Nabi Maxamed alla ka gebagebeeyey. Nabigana sal alla alay wasalam may sheegay in niman dajaaliin ah oo kadaabiin ah been badan ilaa sodomeeyo deereen gadaaji haba ha doonan laa taquumu saaca waere qiyaamada ma qumo doonto xataa yubcasa inti Ilaahay ha ku saaro laha ku saara dajaaluuna kadaabuuna qariiban min 30 kulluhum yazcamu annahu rasuulullah ikas rasuul Ilaahay ay sheegdo. Xadiiskaas Bukhaari Muslim ha weriye. Marka Ilaa dajaalkan kuwiin ilaahnimo sheegada hakubaha adduunyada aakhirje is hakubaha. Marka aylaka keedsangnay waxyaabahaas oo nimankaas diinta dhumiyaayan. Waagii Ingiriiska roogi Soomaaliya naftirshe intaas jeera nimankaas ka deyn alari in rasuulnimo sheegdan inabanimo sheegdan. Gaalada gumaysiga sidiyaba may waha markasta madiyo kiila dagaalamaas xabadda iyo goorogalemada kiila dagaalamaas diintata oo lakoo halaaya magaagisha laakiin isticmaalo si xun lama isticmaalayo lang magaagi kiilweda laakiin sameeyo oo umuta mabda jeew wereeryow iyo markaas jeer lankoo kuwa ilar Soomaaliya ma erahin rasuul aha maylaka ereer Axmed ali ereer. Marka inaad rasuul atimayn daliil eer ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد مديقنو أحمد كأنا وير dada markan warki xoogaa si indifaacan waaya dada si indifaacan waaya marka ka wareeran arrintii murugala nagat wilib dad suufiyaal dadka oo warkaas lan sheegay waan ku murugoodan Nabi Maxamed riid naba makooyaa dhiiga jirna un aayadun aayad jarta wah warkun lamadun warsi la su'aalo mooshiin bahena lan ku onseedan niw lan ko kooyeer rasuul ahli magaaga Ahmad al oo mubashiran bi rasuulin yati min ba'di ismi Ahmad an dalila inaan kooyo kooyo ka aayadun sheegdeer marka salo weelo weeran wah yeedu jawaabtiya fududaer ma nabaga magayaalshii badanyin magayaalshii may kumid ah Maxameda kumid ah Axmeda kumid ah aayaddana Nabi Ciise ku sheekayaasi. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل أني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد. كان أو قدالكي نبا كويا أري نبي عيسى نبي عيسى قدالكي كان كويا أحمد لإرهون نبي محمد وإري ها وإري أني بك ديكري جير هل مامي ما وإري أحمد نبي محمد يا شافع القيامة بأر جرنير ونوبك ديكري جرنير أحمد نبي محمد نبي محمد إن اللي جيد أني بدران سنة هل ما سنة ما أنا marka Soomaali ba ku dhiidayo marka dareer wayti ku gudub marka wa kullu ummatin bacatha Allahu ilayhim rasuulan min Nuuxin ilaa Muhammadin ya'muruhum bicibaadati Allahi wahdah. Wa kullu ummatin ummad kasta bacatha Allahu Allah andiri ilayhim yogsho rasuulan rasuul handiri min Nuux Nuux laku bilaab ya'muruhum rasuulkaas dadka ma amaraa bicibaadati Allahi waxdahu cibaadada Ilaahay wayanhaahum ku reebay dadka can cibaadati daaquuti daaquutka cibaadadiisa ku reebay. Rasuulla fiiri marka wadiifadii iyo shaqadii meed may dadka amaraayan bicibaadati Illaahi waxdahu. Wa kullu ummatin ummad kasta bacatha Allahu andiri ilayhim yusha rasuula min Nuux laa kubila ilaa Muhammadin yaamuruhum rasuulka amaraay bicibaadati Illaahi waxdahu wayanhaahum dadka wali ku reebay can cibaadati daaquut. Waddaliilu qowluhu tacaala daliilkan Ilaahay qowl shay walaqad xaqiiqa bacathnaa dirnay fi kulli ummatin ummad kasta rasuulan rasuul an icbudullaha alla caabuda yala dirni wa nabaga may handirnay shaqadiisad inuusa dadka geysi an icbudullaha alla caabuda wajtanibuu ku dheerada adaaquuta daaquut ku dheerada. Marka dacwat rusuli kulluhum ila tawxiid wa tawxiida ku bilaabeen casharka amiinadu laha dhaafi dhan ka sheegaan rusulla dacwadiyo tawxiida ku bilaawdaas oo lana isku weer shirkana lana isku diga daaquudka meelo shirka dadahu galow daaquud may lahra waa abwal fasiro doon. Waftarada Allahu ilaahay ka fardo calaa jamiici alcibaadi addoommo dhammaantiyo alkufra inyo ka gaalowaan bidaaquuti daaquut waliimaan billah. Waftarada Allahu alla ka fardo calaa jamiici alcibaadi addoommo dhammaantiyo alkufra inyo ka gaalowaan bidaaquuti daaquut waliimaana iimaanka ka farad weele bilaahi alliyo rumaayan ummado ka farad weele in ilaahayna rumeeyaan daaquudna ka kufrin. Ilaahay ma ila subxaana watacaala laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka. Faman qofki yakfur wa ka kufri bidaaquuti daaquut ka kufri wayu'min billah alle rumaayo faqad xaqiiqa istamsaka qobsada bilcurwati lwusqa hadag adag lanfisaama laha agohownaynin sugnaan wallahu alla samiicun caliimun. Qaala Ibnu Lqayim caalimka Ibnu Lqayim Aljawzi haay ma erey macna daaquuti daaquudkan la sheegahayo ilaahay Ka kufriyowshay dadka waajibi macnaaji may waha maa shaygi tajaawaza bihi alcabdu addoonka la gudbiyo xaddahu soontis dhaafsi min macbuudin wala caabudawe aw matbuucin wala rahawe aw mudaacin kola mayle daaquud macnaaji walaagi odoomagan Ilaahay oo dhulkun rooga ka xadgudaban wala shayga qadarkiisa lahaayo wal qadarku wiin laka weela markaas qadarkiisa la jeey cibaado nagat mise itibaac nagat ama daaco nagat sidiidun may xuduudis laka dhaafsi cibaado la sii cibaado siyo kaba xuduudis dhaafsiyo itibaac oo xuduudis an haynaya la sii daaco oo xuduudis an hayn la sii daaquuda nagada. Marka tacriifkan oo Ibn Alqayim sameey oo daaquudku iska tacriifi tacriif oo qeexid oo may waha shaamil aw oo kulmiyaas walba matbuuc daaquud nagdaay. Ma yaray Ibn Alqayim Aljawzi raximah Allahu tacaala macna daaquut maa shaygii tajaawaza bihi alcabdu addoonka la guduba xaddahu xadgii min macbuudin wala caabude aw matbuucin wala rahay aw mudaacin wala adeece. Tusaalooyin jimay kumid ahaa mashaayikhu duruq usuufiya nimanka la eraw shaykhiyaalka suufiyada dad mayliina muriidiin la eraw muriid xirtatiyo may ka adeeceena nimankaas wal daacada rasuulka khilaafow. Qaar suufiyada kumid aba meeraayana man baahaniini daacada rasuulka iyo jidka shimay weelay natalaqaa can illaahi mubaasharatan ilaahayba toos walan ku qaadaanaba. Arrintaasi hadda una sheegahayn haddii hig Soomaali lahangnagad mise dadkii dhaqankiisho lahangnagad ba ku helaase an layaabtay walwiinanka alay may weel haddii lanka kacbada ka tukaday ka eri awliya Ilaahay arrintii mar falagado mar faragalado qalbaga isku ilaali wal anku shakiiday haddii laka eraayo waaba rumeeyasi may dhiman marka daaquud iyo misme laakiin daacada Ilaahay lan khilaafay daacadii rasuulkana lan khilaafay daaquuda nagada itibaac oo markan xuduudis lakubiyu lanka may laka rahayaha qofka antiisa jidka ka toosanyo oo jidka shareecada dejiyada ka toosanyo. Marka qof shareecada garab maro karo kuwiino lakawiinayo ma jar. Marka hooba qofka shay Ilaahay xalaalay koo xaaram weel shay Ilaahay xaaram weel kiin xalaalay rabbo ba samaystayba ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi banagdaas daaquudnimadina marka isweydiis male. Wadawaaqiitu dawaaqiida daaquudyaalka waxyaabaha Ilaahay keyrshii la rahaw kasiiruuna badanyin wa ru'uusuhum ru'uustiyo madaxdiyo khamsatun shangu Ibliis iyo waa kan kood lacanahu llah waman qofkii lacanahu llah allahe lacnada naxariisiisku dheeraya waay iyo waman qofkii cubida la caabudo wahuwa soo raadin karaa leh isuuna daaquudanagada laakiin wahuwa raadin la erimay batay laakiin usoon ku warqabna laakiin usoon ku warqabna la caabuda iyo laakiin usoo isku dhimadi kudib la tuugahay reedi isoo walba inin dirsan kaas daaquud ma nagdo kaas daaquud ma nagdo. Ilahi subxaana watacaala madiusa sheegay suuradda suurat alambiyaa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduuna markii dambe ku reebay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduuna. Dawaaqiidda may nagadaasa Ibliisa koowunge lanki la caabudi soo ka raale daaquudu usi iyo usigi la caabudi iwali us caabudi jahanami lisla geliya usu ka raali nagada ogtaa laakiin lanki usoon ka raalahayna misan ku warqabna la caabudi Ilahay meher ulaa'ika canha mubcaduuna cadaabka jahannam wal ku dheeree malan haysada. Waman qofkiina daaquuda nagde dacaa tuugano annaasa dacaa anka weerodhe annaasa dadka ilaa cibaadati nafsihi nafsadiis in la caabudo in usi la caabudo mithla ru'uusi lmushrikiina mushrikiintii madaxdiyo Fircoon oo kale ankawiina ana rabbukum alaclaa la surimi oo kale dadki inuus caabudan anka weeri. Wa mithlu Namruud Namruud gaalkii la eraa xilligii Nebi Ibraahim roogi oo kale nimankaasba may nagadaayana dawaaqida nagadaayan may weelay daca naasa ilaa cibaadati nafsihi inuus la caabudo dadka anka weeri.
May lamid nagadeeyaha suufiyada oo in dadka qubuuro caabudano, Ilaahay keyrshii caabudano, una owliya, una halnoo dambe, una halna tuugoy, halhana barakaysadoy leh dawaaqyada nagdaan. Waman iddacaa lanki sheegado shay-an shay oo min cilmi algayb kumid isuuna daaquuda. Wal cilmulgayb homogan aakhiri walla oo warsaday walkuoga iyo geybka sanadaha dareerta aaran i qolo i abaaro i ani kuwaramay halinka koy lanka era usuuna daaquud waay. Wala la warsaday dadka la guraw maaragna oo fadaw kitaab gaablow haaday, oo fadaw faaldhow haaday, oo fadaw xidig guulad haaday, oo fadaw miilkel walka qorqoray. Cilmulgayb lanki sheegada usuuna may waha daaqiida nagada. May hagaleeyay kala sixirooliyaalka hagalaayan, kullu dalika dawaaqida nagdaan. Mabala Ilahay meel caalimulgaybi way, Ilaahay usuu caalimulgayb ee walmogan usu og. Falaa yudhiru calaa gaybihi axadun axadan, axadna gaybjii ma tusiyo ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuul oo waxyaha ka degow maahane lankela geyb ma ogaada kor. Rasuulan anti lan wacyooda leyka ekin walkalayo ogin male naftirsho. Walow kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayri. Ah may dhaleeray haddii ana geyb oga aniba khayr badsada faday dhawaleerne maha geyb usogiima la usuun haada ilaa anti lan waxyooda ilaa man irtadaa min rasuulin dadka helama. Wacindahu mafaatihu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Arrimoos haddii la sheegay in diinta lan gefohayo, nabiyada lan gefohayo, wahaabi baraka daron in yan qaada hadalkaas oo kale laka cadaabtama, laka helaagsamo, malka helaagsamo. Rusul Ilaahay may laka qadariyey, laka qiimeeyey, qiimo joona ka filanna aha anti Ilaahay subxaana watacaala ka sheegay in laka sheego. Wal kale ad han dhoob dhoobtay wal mantaraayan anti Ilaahay subxaana watacaala qadarisho ka weeli ya laka qadariye sharafna intaasaba anka filan. Ilaahay meer warafacnaa laka dikraka, dikriga kor an qaadnay ari Nabi Maxamedo dikrigay ma Ilaahay kor an ka qaaday inuus odoon Ilaahay ey. Tabaaraka aladi nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaab. Odoon laka tilmaamay markaas Ilaahay ka amaanay inuus odoon ey, qeybna an ogayna ilaa walilan waxyooda maahana lankiyeeda sheegi rasul Ilaahay man gefna. Waman xakama bigayri ma anzala Allah, may dawaaqiidi kumid ah. Waman qofki xakama xukuma bigayri ma sheegi geyr shi anzala Allahu Ilaahay hadeji, wal Ilaahay hadeji iyo oo yaalan ogi lanka oo ku biramaayo ku iiladaayo fadow Ilaahay geyr shi inay xuguntamo kitaabka may anfacow leho xeerkana mahayna may nin yaala jartay guraha anta kitaabka magu hata haada una laakiin wala nin yaala jaray gura marin daaquud waay. Ama dastuur iyo waxyaabo kale oo sharcigaba khilaafsan hadejiisidahay waxyaabihii sharcigii kaamil sharcigu maaragnay nolola bani aadamka dhammaantiya sidii lanaiska xukumow wala dhanba kaamila kii dhanka horta may kakalifi wal Ilaahay keyrshe in use sharciga yasanyi, in use wala un xukunna fadaan sharcigaba ma og aaminsanyi yaskilay maaha, in mise si sharciga xukumi maka raalli ihi ley, sida sharciga an wuweda ana maaba ka qanacsani ley. Ilahi subxana wataala dadka saasa mare falaa rabbika laa yu'minuuna iimaan bamale xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan. Naftisna dhibsasho an ku dareegna lafada wali mima qadayta wali ad xukunti Nabi Maxamed haddii ad eeta wayusallimu isdhiiban tasliima. Lanka haddii wala sharci xukumaayo ku werwareegdo lankaas Ilahi subxaana watacaala in lan daaquud rahi iyaga sheegay yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti may fadaayana daaquud inay xukuntama. Yahuudigii madiusa diidi in Nebi Maxamed lanseedi aayadda ka degti maayo. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaalaa daaquudkii lay markale aayadi hoodhe una sheegani lahanagay daaquudkii in laka kufri lan baahanyimayn daliila qowluhu tacaala laa ikraaha fi ddiini, laa ikraaha isqasabo ma jaro fi diini diinka dhahadis, diinta ma laska qasabo rahowshe qofku walku qanciye wal fahansiye walan akriye wal bare. Qad tabayana rushdu, qad xaqiiqe tabayana edaadi arrushdu hanuunga min algayi baadanama ku edaadi hanuun i baadanama shal idin lamadan jid, lamada jid shal idin. Faman qofkii yakfur kufriyo bidaaquuti daaquutka kufriyo wayu'min billaahi faqad xaqiiqa istamsaka qobsaday bilcurwati alwusqaa xadag adag oo lanfisaama lahaan gohaana Ilaahay ka haryiriyo oo haysada lankaas may lankii rushdigii rahiyo. Wallahu samiicun caliim. Gayiga rushdiga iyo gayiga maylaga shal sheegay Rushdiga diin lislaam way, islaamki way. Gayigana diin Abijahl way, daaquut way. Wahada kan macnaa laa ilaha ila Allahu aayadan wayu'min billahi da ila Allahu andhikamaas, faman yakfur bidaaquutina laa ilaha andhikamaas, laa ilaha ila Allahu. Wahada kan macnaa laa ilaha ila Allah wala macneeta aayadda. Wa fi lxadiidi, xadiis may ka sugnaaday, ra'su lamri, amarka madaji, amru diinga laka jeeda, amarka alamr almutlaq, amarkun la idlaaqay inta laka sheego may wa diinta laka jeeda. Diinta may ra'san ahaa? Alislaamu, islaamka. Wa cumuuduhu, udub dhaxaad iyo mise tiirka dhatta ka surongna may wa? Asalaatu, salaadu. Wa dirwatu sanaamihi, wa dirwatu sinaamihi, baarka koroska baarji waay, sanaam koroskiyo, dirwana shurufki ama baarkiyo. Neefka gaale koros ma laha, koroska oo tuurto e korshe tinta wareegsan ma kayaalo, shurufa leere ama baarka. Kaasna mayn ahaa islaamka? Aljihaadu fi sabiili illah, jidka Ilaahay oo laka jihaado heerka saran eh. Ya neefkan ad aragaasa xubni ley, lugii ley, waxyaaba badan oo iska qumiya ley, meel anka sareyto kor anka jarta baarkaas ma aha. Islaamkana waxyaaba badan haka dhisan, haka teegami. Jihaadka hadiiba la deero, meelo onka sharafta anka faylo, dirwada anka islaamka ka cizowo, ka sharafowo walantaa ku jara lan argaan. Dirwatu sanaami alamr wahuwa aljihaadu fi sabiili illahi. Faljihaadu daliilun, jihaad hoobaad aragta may daliilin ya calaa quwati lislaam, in islaamka quuley. Hooba islaamka uwal weeldhada oo jihaadow gala, munaafiq markaasaha daahira. Sidii maylare madi muslim daciif i munaafiq usuuba sanka farta ka ogeliyahay, may ka turanta, ma et ma et ma etgeli. Aayado munaafiqiinta ku sheekayaan madi Maka la roogi mahadega jarna leh, madi Madiino la kooyo oo islaamka ciidan weeldhaday, awood weeldhaday, munaafiqa kooy may weele awoodo ku obsaday, laa ilaha illa Allah afka ku leey, qalbijii kaafiru. Hooba kooxdii is isfahansinyino wala xun iyo isla qaban araga an sheekeyo gale. Hooba gaal wiin araga naftis may leh, un isin siin jarna daad, un isin siin ku warqabna daad gabalka unta cadaadisan yahay, nimankoona kor fidhiye afka haysoy mugo yeliin hoob yo aragan may waha safka hore ka jar masaajidka kooye dhaarada rasuulka Ilaahay in rasuul eta qirsanaya ka dhaarada jaran aayadaha degaasi rasuula enaka inka dhaaradayan wal aamin siingna male innahum lakaadibuuna. Marka jihaadka cizisheena, quwisheena, wali isa hoos noola muslimiinta jihaadaanka hoos noola oo dad xun ena munaafiqnimiha keeraas walkalayo haayan male. Nabigana sala Allahu alayh wasalam jihaadka in cizi eyi sheegi: bucuthtu bisayfi bayna yaday saaca, wajucila risqii taxta dilli rumxi, wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amriya. Qiyaamada ku hor iyo seef lahaylabi, risqigayna may la weelay seeftay hoos hoostis ama rumxi warankayda, waranka hoos hoostii hoostisa risqigii ka jara, haniimo waranka lakaka noolada haniimisheene haniimada risquu. Marka may wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amrihi, dulli iyo sigaar liidnaan oo tabardarana laankii amarkay khilaafa iyo korshay la weele. Muslimiinta hadiyo jihaadka ku taban iyo dulaawayn, sida xadiiska kaleba sheegay, mukhaalafada oo dulliga sheenaas anka daramatan jihaadku. Nabiga ma sal Allahu alay wasalam: idaa tabaayactum bilciina, haddii ribo ka ganacsatan, wa akhadtum adnaaba albaqari, wa akhadtum isin isku qabsatan, adnaaba albaqari, loodi dub uleedi isku qabsatan, hoola jarnagada kono ganacsi oo riba ka ganacsada, wa taraktum aljihaada, jihaadkana isku dhaaftan, sallada Allahu, alla ma haka sallida haka diray, calaykum korkin dullan, dulliha siinka diray, laa yanzichu cankum ama minkum, siinku siibana dulligaas, xataa anti tarjicuu ilaa diinikum, diintin anku nagatan. Marka xadiidkaas ma yuri Abi Daawuud min xadiidi Ibni Cumar waa fatarku ljihaadi dullun wa dacfun lilmuslimiina, jihaadku tabowka ma iya dulli iyo tabardaro muslimiinta an e, wa wujuuduhu daliilu lquwati.
Wujuud ljihaadna may nagaday daliil lquwa, quwa iyo daliilan iwasimani cayil may weelay neefki alla kasi shibahay ogda neefka madi is cayilo koros weeldada, koroskana madi wiinado hagaagsan yahay shuruf bay la biye maaha. Haddii neefka caati koros jiibidumo kosh er dirwo weeldhaday maya. Islaamka markan may ka hoogaysaday, ka cayilay, ka kuusaday, ka wiinaday, baarna ka biyey jihaadka way kasinaami lilxayawaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.